Ramadaanka maxaa iska beddelay? Waa wax iska caadi ah hadda in laguu sheego in ay berri ay Ramadaan tahay iyada oo la joogo maalin cadday duhur ah. Sidee qofku ku ogaaday in berrito la soomayo iyadoo oo ay bishu ay tahay 29, islamarkaana la buuxin karo 30-ka? Sow ma dhici karto in daruuro waaweyni ay isku gadaamaan gabaldhaca, iyadoo saaka waa berigiina sidaasi oo kale ay daruuro ay jireen? Maalmahan wax la qariibsada ma aha in qofku uu go'aan uu iska gaaro inta uu talkiisa uu ka eego kalendarka amaba application uu ka fiirsado maalinta Ramadaan uu kow yahay. Intaa waxaa kuu dheer, waddamadii Carabta ayaa soo wada gatay diirad ama toorbiin weyn oo bisha lagu eego. Qalabkaasi oo soo dhoweynaya aragga bisha ayaa lagu dhugtaa oo galabtaa dadka oo dhammi waa cirdhugato amaba kuwa xidigiska ku xeel dheer ee cilmi falagga looga dambayn jiray. Marmarna Sacuudiga ayaa go'aan ka gaara oo dadka oo dhan ayaa suga warka Sacuudiga ka yimaada haddii berrita la soomayo iyo haddii la cunayaba. Muslimiinta ku khasban in ay Sacuudi Carabiya ay raacaan waa kuwa ku nool dhinaca waqooyi ee adduunka ee Yurub iyo Ameerika. Waddamada bariga iyagu waa jinni boqor oo iskood ayay bilashada Ramadaanka uga go'aan gaaraan, sida Maleesiya iyo Indoneeshiya. Hadda dhulka Soomaalida ayaa laga heli karayaa qalabka lagu raadiyo dhalashada bisha oo qorraxdii oo aan dhicin ayaad arkaysaa dad cirka shiish ku wada haya oo keebla yuurara. Wasaaradaha diinta iyo awqaafta ayaa isticmaala iyo weliba guddiyada gaarka ah ee loo xilsaaro sidii ay bisha ay u soo heli lahaayeen. Bilowga bisha waxaa sidoo kale maalmahan laga eegtaa janalada amaba abka saadaasha hawada, kuwaasi oo kuu sheegaya saacadda ama daqiiqadda uu dayaxu uu soo baxayo, marka uu dhacayo iyo weliba dhammaadka bisha ilaa maalinta ay ku beegan tahay dhalashada bisha kale ee cusub. Laakiin shalay maxaa jiray? Maxaa iska beddelay habkii bisha lagu hubin jiray? Shalay bisha lama raadin jirin oo waxay ahayd arag ku soon oo arag ku afur. Haddii daruuro ay kaa qaryaanna 30-ka buuxi. Sida caadada ah bisha habeen ayay maqan tahay oo aan la arkayn. Waa habeenka ay Soomaalidii hore ay ula baxeen badjiif. Waa marka ay dayaxa iyo qorraxda ay wada socdaan ee ay siman yihiin. Odoroska ayaa laga soo bilaabi jiray salaada subax si looga cabir qaato galabka xiga marka ay cadceeddu ay dhacdo filashada iyo sida uu xaalku u noqon doono. Haddii subaxaasi bisha la arko waa salaada subaxe, galabtii la iskuma daalin jirin, mana dhici karto in isla maalintaa bisha la arko. Eegmada laga qiyaas qaato waxaa kale oo ka mid ahaa xiddigga waaberi oo xilliyada qaarkood u soo wareega xagga galbeed, maqhribkiina la arko isaga oo dhalaalaya. Marka la arko maqhribnimada waxaa loo yaqaana waxaraxir oo magacii waa laga beddelaa. Waxaa kale oo ka mid ah sida lagu soomo haddii qof muslim ah oo run lagu yaqaano uu bishii arkay kadibna la dhaariyo. In gobollada ama waddamada kale taleefan ama raadiyaha halowhalowda loo diro si loogu soomo haddii ay arkeen. Horumarka ayaa marba heer joogay. Mar ayaa bisha laga dhagaysan jiray idaacadaha, marna taararka ayaa la isku gaarsiin jiray. Kolkii xidhiirkii soo hagaagayna taleefan ayaa la isku diri jiray ilaa maanta la soo gaaray casri tiknolojiyadda heer laga gaaray aad gurigaaga wax kasta aad ka ogaanayso adiga oo aan qofna wax weydiin, bannaankana u bixin. Ugu dambayn, sidee ku ogaatay in ay maanta ay soonqaad tahay? Ma social mediyaha, telefishan, mise qof baa kula soo hadlay oo kuugu bishaareeyey, mise intaaba maahee adiga ayaa laftaada cirka diirad ku hayay oo hadba dhan ula raacayay? Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay beejka Bulqaas Media, ha ilaawin in aad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad sheergarayso oo asxaab badan aad la wadaagto si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tala iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca commentiska. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan ama aad ka daawan kartaan YouTube janalka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.